Halkan aan ku sugannahay waa xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa si habsami leh uga socda warbixinta la xidhiidha xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay baadhis ku sameeyeen dad tiradoodu dhan tahay 130 qof oo 17 ka mid ah laga helay xanuunka coronavirus. Waxaanuu tilmaamay in 11 ka mid ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, halka ay lixda soo hadhayna ay ku sugan yihiin magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaanuu tilmaamay in 11 ka mid ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ay yihiin muwaadiniin, halka lixda soo hadhayna ay yihiin ajaanib.
24kii saacadood oo ugu dambeysay waxaa laga baadhay 130 qof. 130-kaa qof, dadkaasi 11 ka midihii waa reer Somaliland, lix ka midihina waa ajnebi. Da-ahooda haddii aynu eegno, 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 25, ilaa 29 jirna waa shan qof, 30 jir 39 jirna waa shan qof.
Ugu dambayn, Doctor Xuseen waxa uu ka hadlay xayiraadka qaadistii maalinimadii shalay ay ku dhawaaqeen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaanuu sheegay inaanu ahayn in xanuunkii tegey, balse uu jiro xanuunkii. Waxaanuu soo jeediyey in la qaato amaawiirta kala fogaanshiyaha iyo sidoo kale nadaafadda.
Waad maqlayseen in la fasaxay waxyaabo fara badan, hase ahaatee taasi micnaheedu wax ma aha kala fogaanshihii daaya. Micnaheedu taa maaha cudurkii la kala qaadi maayo, laakiin waxa weeye mar walba taladii caafimaadku waa halkeedii oo kala fogaada ayaa la leeyahay, oo 2 mitir ugu yaraan waa inay dadka u dhaxaysaa, labadii wada hadlaya, labadii wada sheekaysanaya, labadii israacaya. In qofku qufacayo afkiisa iyo sankiisaba uu daboolo. Haddii qof cudurkii lagu caddeeyey oo layidhi guriga iska joog aw reerka ku jiro, in qofkaa wixiisa gaar looga dhago, hadday tahay weelka wax ku cuno, meeshuu seexanayo, dharka au huwanayo au ku jiibsanayo, haddii reerku musqusha wada wadaagayo, in qof kasta oo qoyska ka mid ihi markuu galo musqusha au gacmihiisa ku maydho biyo iyo saabuun. Maanta intaa ayaan kaga baxayaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.